Qaar ka mid ah saxaafiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley oo ay hogaaminayaan maamulka saxaafadda Gabiley oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Bookh ee magaalada Gabiley ayaa gebi ahaanba daadifeeyey warar been abuura oo uu faafiyey mid ka mid ah suxufiyiinta madaxa bannaan ee Gabiley, kaasi oo sheegtay inuu yahay guddoomiyaha saxaafadda Gabiley. Waxaanay saxaafadani soo bandhigeen shuruucda iyo nidaamka u yaala saxaafadani iyo habka wax lagu doorto. Xubnahani oo iyagu arrintaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Nin beenaala ah ayaa beri wuxuu sameeyey. Ninkaa beenaalihii wuxuu yaqaanay beenta, ballantana xoog buu ugu xumaa. Waxaa dhacday magaaladii uu joogay dee wax lagu aamino markuu garan waayey oo beentaa iyo ballandarradaasi kaga baxay magaaladii, ayuu nin saaxiibkii oo aan isaga waxbaba dhaamin ayuu la tegey arrin. Dabeedna wuxuu ku yidhi, nin magaaladii way aamini weydeen, bal ila tali. Dabeedna isna wuxuu kula taliyay inuu urur samaysto. Dabeedna ururkaa guddoomiye ka noqo. Wuxuu ku yidhi, urur samayso, guddoomiyena ka noqo, taygana badso, dhexda ka mari. Ninkii beenaalihii aan lagu arkayna nin labisan oo dee magaranaysa ha lagu arko. Dabadeed waxaan uga socdaa, nin baa maanta sheegtay inuu guddoomiyihii saxaafadda gobolka Gabiley uu yahay, isla markaasina uu soo urursaday ciyaal yaryar oo aan warbaahinta ka mid ahayn. Taasina waxaan u arkaa ninkii lacasee dee waxaan suuragal ahayn wadwadade adeer, taas waxba kaa socon maysa de.
Kala duwan ka howlgashay gobolka Gabiley, saaka waxaanu iskugu nimiday, maxaa ahayday, arrinkii aanu saaka iskugu nimiday waa ka duwan yahay arrinkan. Annagu wuxuu noogu yeedho aanu iskugu nimdoon Mukhtaar aanu hawsha soo galnay inuu maxaa group Facebook ah ayuuna anagu ugu codayn oo iskugu nimiday ee iskugumaan codaynin gudoomiyaha warbaahinta gobolka Gabiley. De warbaahintii kalena hadday gudoomiye loo dooranayo, de warbaahintii oo dhan ba wada iman lahayd. Markaa ciddiisa halkaa saaka joogtay cid macnaha warbaahintaa may ahayn. Qorshahan u soconayna mu ahayn qorsho macnaha gudoomiyaha warbaahinta gobolka Gabiley. Markaa waxaan leenahay, waxaan u aqoonsanahay gudoomiyaha warbaahinta Cilmi Maxamed Jaamac, gudoomiye ku-xigeenkana waxaan u aqoonsanahay Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba.
Reermiyihaabaa magaalo beri yimiday isagoo macawiis xiran. Kadibna markaasaa faras magaalihii bay macawiistu kaga dhacday suuqii. Dee markuu magaaladii soo galay ilaa carruurtii baa ku tiri, "Waa kankii macawiistu ka dhacday, waa kan," bay wada yidhahdeen moogta. Anu Mukhtaar waxaan leeyahay, Mukhtaar oo gabari way ku garanaysaa, si wacan bay kugu garanaysaa, ina saalo doofaar inaad tahay garanaysaa, ina saalo doofaar oo isubsana ku leenahay. Waxaan way hidda socotaa, wax adigoo keliya maaha, laakiin ina saalo doofaar oo isubso. Midda kale, waxaan halkan ku haynaa waraaqdii sharciga ahayd ee lagu doortay guddoomiyaha saxaafadda ee gobolka Gabiley. Anigu waqtigaa weliba waxaan ku shaqayn jiray website. Nin walba waxaa laga hayaa suuriya saxeex. Guddoomiyaha saxaafadda iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaa loo doortay si sharciga. Guddoomiye waa Cilmi Maxamed Jaamac Xirsi iyo Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba. Waxaanu u dooranay si sharciga. Ma xuma in la bedelaa, ma xuma, laakiin haddii la bedelayo lafteeda dee sifa sharciga dee. Waa ninkii wax isla hayo fardal isla hayo, maxaa laskaga faari? Ninkii wax isla hayo halkaa faras magaalaha dee bilaa caley kaalay.
Maanta waxaa halka fadhiya labeentii warbaahinta madaxa bannaan ee gobolka Gabiley iyo hogaankii warbaahinta madaxa bannaan ee Gabiley. Waxaa fadhiya guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xubnihii kale ee ururkaasna. Waxaanu ka hadlaynaa arrin saaka ka dhacay magaalada Gabiley, kaasi oo ah arrin loogu talagalay in lagu baabi'iyo ama lagu kala jejebiyo saxaafadda Gabiley, iyadoo la adeegsanayo ashqaas kooban oo meel allaaliyo meel laga soo kala kaxeeyey aanan garanayn, laguna sheegay magacii warbaahinta Gabiley. Ummaddu way taqaanaa warbaahinta Gabiley cidday tahay. Waxaa jiray nin tuug ahaa. Ninkii tuug ahaa wuxuu galay dukaan buu galay. Dukaankii halka dambe ku qaylay. Deeto ninkii wuxuu arkay tanagado dhan oo subag oo dukaanka halka dambe yaal. Deeto damac baa ka galay ninkii dukaankii, subagii meesha yaal. Daaqadii halka dambuu furo, dab noo soo aar hebele, waan dhaxmoonna, dab noo soo dhig buuri. Dabkii baa loo keenay. Subagii buu intuu dabka saaray yaabuu intuu yaro kacu halka dambe ka wareegay iyuu doonay inuu subagii halkaa ka shubo. Markaasuu yidhi ninkii dukaanka lahaa, "Waar maxaa meeshaa ka socda?" Markaasuu yidhi, "War waa kii lacagsa waxaan suuro galay wadode." Markaa waxaan leeyahay, wadaadka isaga magacaabi maayo, uu isgaranayaa, waa kii lacagsa waxaan suuro galay wadwadaadka.
Horta waxa lala yaabaa saaxiibkii Mukhtaar shalay bay ahayd markii aan ku lahaa Ilaah baan kugu dhaarsiiyey, isla yaabo inaga daa waxaan warbaahinta Somaliland ayaan inala yaabin. Sababta wax la yidhaha ma jiro oo lagaga dhawaaqa gobolka Gabiley. Inaada waa inagii waanu isgaranaynaa. Labadii nin ee codka halkan ku soo baxay ee isku codeeyey baan ahayn. Kaadu codaysay gobolka Gabiley inuu gudoomiye ka noqdo anuu ahaa iyo Maxamed Xasan Sheekh Maxamed inuu gudoomiye ka noqdaan. Gudoomiyaha Soobja ayaan ahay oo waxaan ku haystaa gudoomiyaha Soobja ee Somaliland. Shalay bay walaalahayd oon xishoo ku lahaa. Ilaah baan ku raashay. Maantana ma inagii baa Mukhtaar isla soo noqnay oo aad cod badan aad ka doonaysaa inaad suuqa ka hesho. War anu adaan kaa helay codka oon kaaga guulaystay inaan gudoomiyaha.
Waar haddaa guddoomiyaha saxaafadda gobolka Gabiley doonayso, buuq iyo hadal laguma hele, waxaa lagu helaa codka saxaafadda gobolka Gabiley. Codkana annagaa hayne, cid kalama hayso. Haddaad guddoomiye doonaysana, dee barta lagu tartamayo bankeeda kaala iyo waktigeeda oo miidiyaha iyo yoyotanka meelahaad ka wado inagada karaama dhac bay nagu tahay inaga iyo adigaba. Guddoomiye saxaafadda gobolka Gabiley joogaa waa Cilmi Maxamed Jaamac. Annagu kaasaan adeegsanahay oo suul iyo saxeex. Anuu suulkaygaasaan ku saxeexay inaan guddoomiyaha Cilmi Maxamed Jaamac doortay. Mukhtaar Mixra inuu ku saxeexay suulkiisa inuu doortay guddoomiyaha. Hami guddoomiye kugu jiro waaba la arkaye, calafkaaga ka degdeg ma odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa, haddaad doonayso guddoomiyaha saxaafadda gobolkani, Cilmi Maxamed Jaamac waa kuu diyaar, waa la tartami kartaa, la tartam.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Gebile ayaa iyaguna si cad u sheegay in ay hoggaanka saxaafadda madaxa Gebile u aqoonsan yihiin mas-uuliyiintii horeba u haysay xilkaasi oo lagu doortay cod xor iyo xalaal ah.
Waxaa jira in muran uu soo dhex galay dhexdooda, nin iyaga ka midii inuu muran keenay. Waxaan leeyahay, mar walba saxaafadda gobolka Gabiley waxaa u dana wadajirka iyo wada socodka iyo midnimadooda ayaa inaynu ilaalina ay waajib tahay. Saynu wada arkaynana, dee saxaafaddu meel bay ku midaysantaho, dhinac bay ku wada socotaa. Guddoomiye Cilmi iyo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo guddoomiye xigeenkii Jubba ayay daba fadhiyaan. Siday awalba iyagu hore ugu doorteen Cilmi Maxamed Jaamac iyo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaan leenahay mar walba tii baanu ku garab taagannahay ilaa iyagu ay sifo sharciyo dambe cid ugu soo dooranayaanna. Waxaanu leenahay, dee ciddii hore awal guddoomiyaha ugu ahayd ama guddoomiye xigeenka u ahayd unbaa u ah.
Wax kastaba midnimadiina muhiima. Midnimo waxa guusha doontaa baa ku gaaraysaa, laakiin khilaafo qoqob wax alaala wax ku gaaraysa ma jirto.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.